Iska ahayn dad iska duruufaysan oo waxba iskuulla layma geynin. Hooyadii baan caawin jiray iyo walaaladay.
Waa. Waa. Waa.
Hooyadii walaaladii saan u caawinayay, u caawinayay, u caawinayay. Ilaahay wuxuu ii sakhiray nin hay'ad leh. Hay'ad ka isagu ma lehe, hay'ad ka shaqeeyo wax haysta.
Waa. Madaxa shaqaalaha ahayd. Waa.
Waxbaba lamaan sheekaysana ninkii markiiba go'aan waxaan ku gaadhnay inaan isguursano.
Waa.
Wuxuu igu reerkiinaan kaasoo doonaya, reerkiina ila soo xidhiidhi. Reerkii buu ila soo xidhiidhiyey. Markuu reerkiisaa ila soo xidhi aan reerkii aan la xidhiidhiyey hooyadii iyo aabahay. Aabahay wuu waafaqay, hooyadayna way waafaqday. Ninkii waa la ii meheriyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan noqonay reer aad iyo aad u barwaaqayso, Ilaahay wax siiyey baan noqonay.
Haye.
Markiiba waxaan ku curtay wiilii gabadh mataanaa baan dhalay. Haddana waxaan dhalay, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, wiil iyo gabadh kale, afar caruur anoo haysta oo shaqadii Ilaahay u balbalaadhiyey ayaa waxaa dhacday inuu ninkayga igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, walaalay macaaney, waa lay bedelayaa shaqada, waxaa lay bedelay meel kale, waxaan ka shaqaynayaa gobol kale, ee gobolka ma u wada guurnaa?
Haye.
Waxaan ku ihi maya, magaaladan iska degan, iska nimco qabnay, faamili fiican isjecel ayaanu ahayn. Caruurta ii waaweynaatay, caruurtaydii oo waaweyn oo meelaha adigu iska dha midkiiba uu jiro 10 sano ayaa wuxuu yidhi ninkii, layn baan idiin helay aad ku dhooftaan.
Hmm.
Laynkii baan ku dhoofnay. Markaan laynkii ku dhoofnay, aniyo afartayda carruurta ahaa oon ka soo baxan wadankii ka imid, aan saa u imiday maaragtay qurbaha, sidaa u imid wadan Yurub ka mida, ayaa waxaa igu dhacay xanuun macaan baa igu dhacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry. Haye.
Macaankii markuu igu dhacay, macaanka weliba nooca xun baa igu dhacay oo laygu yidhi weliba wuu ku indhatirayaayo, maxaan ku dhahdaye, dadan iska daynin sonkortada is ilaalinin, indhaha iyo maxaan ku dhahdaye iyo kelyahaba eber bay ku noqonayaan, is ilaali.
Haye.
Waxaan qaadan jiray irbadahan qaadanayay oo kuwa caloosha laga qaato.
Hmm.
Markaan soo maqanahay 4 sano aan ka soo maqanahay baan telefoon u diray.
Haye.
Ninkayguna wuxuu ahaa nimankan quruxda badan ee dumar laaclaaca badan maaragtay, ee dee dumarkuna iska jecel sheekada macaan buu hawaan ogaa marka.
Haye.
Waxaan ku idhi macaanu talaan ku wadaa, waad rafaadsan tahay, waad xanuunsanaysaa. Isaga marka waxaa la yidhi dhowr marba wuxuu igu yidhi aad baan u xanuunsadoo guri cidlaabu iska degan yahay. Waxaan ku idhi macaane, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo. Ka waran inta waan waxaan ka fikiray intuu maaragtay dee meelaha uu dumar soo kaxaysan lahaa guriga keeni lahaa.
Haye. Maasha Allah.
Wiilkayga 14 jir ah wuxuu igu yidhi markaa 4 sanaan joogna 10 jir ahaa, waxay labadii mataanaha wuxuu igu yidhi hooyo, hooyo ka joog.
Hmm.
Marka caruurtaa kala aqli badane, labadan hore mataanihii waxa weeyaan laba furfuranoo ila sheekaysto oo halkaa ila fadhiyo. Markaan qurbaha nimi xataa qurbaha lamay qabsanba, anuun bay ila sheekaystaan wiilii gabadha. Labadan kalaa markii balaayo iska dhigayoo markiiba bilaabay hooy oo bilaabay kuwan iyagu waaba dadkeenii weeye.
Hmm. Haye, inanay hablo ma u guurin leydeen, ma u guurin leydeen ninkaaga? Ore hablihii Soomaalidu dee adduunka waad la jaan qaadeen dunida.
Haa, waxa dhacday telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi iska guurso.
Haye.
Wuxuu yidhi walaali macaan, aanu cidna kama aqaano meeshan, yacni dumar bal adigaan kuu dhiibay, adigu iisoo raadi buu yidhi.
Gabadhii soo raadi.
Haa, adigu iisoo raadi buu yidhi gabadha.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah samuurada ka dhiga.
Waan baxay.
Maasha Allah. Ku soco.
Gabdhahan saaxiibanahay baan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalayaalow, xaajigayga ayaan u rabaa gabadh, ee gabadh ii sheega. Waxaa laygu yidhi gabadh baa jirta sidaa iyo sidaa u eg oo maaragtay joogta magaaladaas, gabadhaasaan u baahanay inaan barno. Telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi walaalayaalay soo kaxeeya. Waxaa la keenay magaaladii, labadii baa la isbaray marka.
Marka adigu ma hooyadii baa tahay mise xaaskiisii?
Waa ninkayga waan jeclahay, 4 sanaan ka soo maqanahay, dambina wuu igu socdaa because aniga dagaalna ima soo qaxinin, rafaad ima soo qaxinin aniga caruurtayda ee dhagtan Yurub ka maqlay waa la ibiilayo guri aan leenoo hantiyaan deganayn. Waxaan uga soo tegay ninkayga qaladba weeye. Marka aniga xaq baa igu socda, xaqaan iska duwayaa. Adduunkuna waa laba cisho, qof walba qurux badan ba ii 2 mitiraa sugaya. Waxay iga ahaydun ninkaagu yuunu sino ku dhicin, adna dembi laguu qorini, ninkaagu ha guursado oo waxay iga ahaydun, ma fahantay? Adiguna markaad u tagto dee kolley isbedeli maaye, waa ninkaagii oo ku jecele, dee iska guursun bay u guuri bay iga ahayd marka.
Maasha Allah. Guys, Shakira ma ku saxsantay inay odaygeeda u guuriso? Way ku saxsantay waa oohinta, way ku qaldantay waa qosolka. Maadaamay ka maqan tahay, waxay diidaysaa inuu sina ku dhaco. She is good person.
Telefoon baan diray, gabadhii baa isagii baa la wada hadashiiyey, wax walbay ku heshiiyeen. Waxay dalbatay jiif cusub, qado cusub, adduunyo wada cusub bay dalbato bacdiya.
Hmm. Haye.
Filin aad u cajiibaan la ciyaarnay anaguna ani laba saaxiibadayaan u diray. Waxaan kuri qadada rinjiyeey, qadadii ii taala rinji la mariye dhag. Waxaan idhi fadhiga geeyo, faarado ha laga bedelo galka dhag. Waxaan kuri qolka jiifka gebigiisa jiif la odhan jiray aaba ka qaray oo cajiib ahaa.
Haye, waa waa alaabtaadii.
Haa, jiifkan kuri aaba ka qari baa yaan u dalbay inta kale, laakiin waan u farsameeyey dhag. Waxaan ku idhi khadkan ku jira markii la ducaynayey, telefoon baan ka daawanayey, ducadii baa la sameeyey, waan ku jiray, isagaan u hambaliyey, isagaan ku idhi isdiyaari. Waa nin marka aad dheer oo aad u qurux badan, isdiyaari, isagoo isdiyaarinaya waan la socdaa, gabadhii waan la hadlaya, raalli bay ka tahay. Waxaan ku idhi adiguna dharkaa gasho, kaale iska arag.
Gabadha waad la hadlaysaa xataa?
Gabadha waan la hadlay, anaaba u guurinaya gabadha, waan isla hadalay habeenii maalina. Waxaan ku idhi wuxuu cunoo dhan, cuntooyinku jecel oo dhan baan uga sheekeeyey.
Maasha Allah. Haye.
Cuntadu jecel wuxuu ka helo dhan baan u sheegay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi dee diyaar. Gabadhii waxay ti walaalo mahadsan tahay. Gabadhu waa gabadh markaa dee muddo maaragtay xagga maaragtay xagga Ilaahay baa ninka bixiye, dee waa iska waa mina laahiye. Aduu meherka khadkan ku jira life baan ka ahaayo, kaale iska arag. Waxaan ku idhi saasay dadkoo dhan iigu ducaynayaan jaarki, Ilaahay macaankaa kaa bixiyo, qof wanaagsan baa tahay, marwooy marwooy, Allow ku barakee, Ilaah macaanka kaa dulqaad, Ilaah ku caafi, Ilaah ku caafidaas ayaan jaarka oo dhan baa ii ducaynayo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Maxa ninkaaga baad u dhistay 4 sano cidla deganaa, ma ninkaaga baad u dhistay, Ilaahayow khayr ku sii. Dadkoo dhan ba ani waxaan rabaa marka ducada la ii ducaynayo inuu Ilaahay xanuunkan iga dulqaado. Indhihii wax si fiican kama arko, waan xanuunsanahay, macaankaygu waana waxa weeye nambar tufugi wey, irbad baan caloosha ka qaataa, aad macaan ma cuno, waxa dhan raf anigaaba sakaraatanba.
Haye, habla ma ku duceeyaa inuu habluhu Ilaahay san oo dhan ka wada dhigo? Ay raggooda u guuriyaan. Ma ku idinku duceeyaa? Maasha Allah, gabadh fariida caawa sheekeynaysa. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan ninkii maaragtay 3 habeen, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, horey ka adkaanaysaa, caawa in badan waad qosli doontaane. 3 habeen markuu aqal lahaa oon saddexdii habeen hore islahaa dee ceelkii walwaal buu dhaaminayaa iska sug, baan habeenkii afraad telefoon u diray.
Haye.
Suuri nayaahe ii waran baan, see tahay?
Haye.
Oo hadda ma waxaad doonaysaa xaaskayga kaaga sheekeeyo? Maxaan kaaga waramaa hadda? Ma waxaad ii soo wacday xaaskayga sheekee? War dee xaaskaa wiilan sir bir, ana sir baan leeyahay, waan ku salaamayay, soo ninkaygii mid sidaan jeclaa. Ah, mise wuu yidhi nayaahe lacagtii dahabkaa doonaysaa soo maaha?
Haye.
Lacagtii baa doonaysaa, masaartirkii baa doonaysaa, masaartirkii baa doonaysaa.
Adkaad.
War maxaa kugu dhaco, maxaa kaasiya, miyaad xanuunsanaysaa?
Haye.
Wicitaanka badan iga daa ba oo ninkii durbo waa isbedelay.
Ma kugu dhigay telefoonka?
Anaaba dhigay de marka jecla igu dhajiyo saddex jeer ila hadlay uu naagtii iska dhaadhicinayo, maxaan ku anaaba telefoonka iska dhigay.
Maxaa dareentay markaa?
Maxaan dareemay telefoonka dee ilintiibaa halkaa sidaan u ooyayey ee ilintii wadda iga yeelashay wejiga.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waan yaabanahay.
Haye.
Bal waxaa la yidhi laa tacmal khayr maa ijiik shar, khayr baha samayn sharba kuuma yimaadee. Haddana waxay yidhahdeen maa ijiika almasaa'ib ilaa min qaraa'ibak, dhibna kaagama yimaado ilaa dadka kuugu dhow. Bal ninkii aan islahaa ninkaaga cidlada 4ta sano joogay naag garowga habeenka u karisa oo qado fiican siisa oo soo dhaweysa dee u guuri. Dee aniga maxaa inuu saa iila hadlo? Waan xanuunsanayaa, macaan baan qaba, anaaba sakaraadsan, maxay tahay? Meel alle meelaan istegayaan garan waaye, waan qaracmay, ciil bay haya.
Haye.
Waxaan kur telefoon baan u diray, waxaan kur waryaahe bal waayahay adigii lahaa maseertir baan ku siinayaa dee maadaama ii guursa dahab baad igu leedahay, dahabkii me dee waan ku aqaanaa, waan garanaya reerkiina, dee waan aqaan reerkiina, reer quraac baad ka keentay yimaan la'aanta ba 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 ah reerkaygii waxtaa gaadhay.
Ma reerkii u caayayba?
Waan idin aqaanaa dee, meeshaad ka dafiir qabtaan garanayaa, meeshaad ka kulushahay baan garanayaa, dee meeshaad ka gubanaysaan garanaya, waxa ku hayoo dhan baan ogahay. Ah, qayru dhagahayga geliye.
Haye, imsaa ka naxday Shakira? Inta ka naxday oohinta taabta, inta ku faraxday qacdeeda, qosolka taabta, meydkana hore u sii jiita.
Marka anigu waxaan ahay 15 aan ku dhalay, wiilkayga 16 aan ku dhalay iyo dee maaragtay 14-ka aan isqabno. Anu gebigba 30 jir baan ahay, waaba halkay dumar ugu wacnaayeen. Talabaad macaankan ay kala guray mooyaane, gabadh waxaan ahay markeeda hore qurux u dhalatay. Qofka ay arkaan oo ilmaha igala soo waxay igu dhahdeen walaalahaaba, qof igu dhaa inaan dhalay xataa imooda afarta carruurta ma jiro.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidaan u ooyey bil Rabadaan bay ahayd, een u ooyey, een u ooyey, een u ooyey, een u ooyey. Ninkana dee jacaylkaan u qabo, war haddii dhiiggaygu haddii inta la dilaaciyo gacanta dhulka dhiig lagu soo koobi kara hadal ama qof loogu qeexi kara yacni maaragtay qoraal ma aha. Jacaylkaan u qabo waa mid dhuuxiyo lafaha degay. Markaasaa waxaan idhi macaanow baan idhi, Ma waxaad bilowday inaad saa hadasho? Dee waan ku aqaana, i cun dee, kaale i cun. 4 sanad iga maqnayd baan kaa raystay oon qof nool noqday, kawbaad iga siisay, dee kaale i cun. A qayluu bilaabay. Marmar waxaa jira saacatul istijaaba ah baa jira oo Ilaahay subxaana watacaala ducooyinka aqbalo. Mar waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala markaad ducaysato oo Allah aqbalaa jira ducada. Waxa weeyaan 27-kii Rabadaan sijaayadaan fadhiistay.
Haye.
Waxaan idhi, Ilaahayow, Ilaahay subxaana watacaala, adaa boqor ah oo baaqiya, qalbigaygana arka. Ninkaa waxaan ugu guuriyey si uuna sino ugu dhicin oo waa ninkayga, waan jeclaa. Waxaan ugu guuriyey si uu cidlada uga baxo, waan jeclaa, waan ka soo tegey. Anna uuna xaq iigu soconin maadaama ii baahanyo aanan u tegin oon sharci intaa iyo aan sugay wax ka daba wareegayay. Ilaahayow, maantana suu iila dhaqmay waad aragtaa, yaa rabbalcaalamiin. Ilaahayow, adaa baaqi ah oo waxaan ku dhahay caalamulquyuub ah oo wax walba og. Ilaahayow, ninkaa jacaylkaanu qabo iyo kalgacaylkaanu qabo qalbigayga ka masaxo, ebir ka dhig.
Acuudu billaah. Guys, waxaas ma duca mise waa habaar? Ma duca mise waa habaar? Shalayna waxaan arkay saddex dumar oo hal mar la wada guursaday. Hablihii Soomaalidu hadda maasha Allah. Wax badan baa
Ilaahu qalbigayga, Ilaahu qalbigayga ka masax baan idhi. Ninkaa jacaylkaanu qaba iga masax, Ilaahu iga masax. Waan wacayaa, ilama hadlayo, qoraal baan u qoraya, iima soo jawaabayo. Waa ninkayga, waan jeclahay. Saddex kale hadduu guursado xataa bardo xaaskiisii baan ahay, laakiin shib buu iga yidhi. Wax alla wuxuu igu falayaana ma jirto. Ilaahay qalbigaa jacaylkaan ugu hayo o dhan iga masax. Horta saacatul istijaabay ahaydoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii intuu iga aqbalay ayaan gebigiisiiba horta dhaliid idhi. Qalbiga iyo maskaxda iyo lafihi iyo jiidhkaba waan ka dhaliiday.
Ma jacaylkaagii?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Markaasaa intaa noqday sidii qof hurdo ka soo kacay ayaa waxa weeyaan waxaa jirta mahmaha English oo silent skill. Shibba afkan baan labada dabnood baaban dawaar mariyeyba. Shib waa ka yidhi, "Nayaahe, oo hadda miyaad masiirsan tahay? Masiirtir baad doonaysaa? Nayaahe." Adadadadada waa ka qayliyey. "Yaad la hadlaysaa?" baan ku idhi. Waa iyaad la hadlaysaa? Dee haddaadani doonin kuma doonayay dhe. Isagii baa bilaabay. Waa markaan ka aamusay aan faraha ka qaaday, isagii baa bilaabay. Dee inaan ku furaa doonaysaa? De haa. Dee maa iska tiraahi dalbato, saa doonto yeelun baan ku idhi.
Haya.
Sida aad doonto yeel baan ku idhi.
Haya, saasa doqon noqotay.
Haatee Af daboolan waa dahab. Af daboolan.
Oo doqon baad noqotay. Guys, maanay doqon noqon Shakira isku bedelin. Markii hore Fariid bay ahayd. Ma doqon baa mise waa Fariid gabadhani? Yaa.
Af daboolan waa dahab. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan ku idhi, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Horta meel ku qoray kelmaddaas. Horta waxaan ku idhi, hadal dambe oon kula hadlo horta caawa kuugu dambaysa.
Haya.
Asxaankii aan kuu sameeyey ayaad saa iigu bedeshay. Waxaan ku idhi, horta macasalaama, caawa ayuu kaa dambaysa. Dib oo dambana inaan kuu soo raadsado amaan kuusoo dabadabaysto ha sugin. Xaqii aan kugu lahaa iyo maaragtay abaalkii aan kuu galayna dee waa horaa loo arki jiray. Waxa nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko.
Haya.
Qof kalea kaa goyn doonta.
Haya.
Maca salaama. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey markuu sanad iyo bar aamusnaa uun waxba igu soo darsanin ayuu isaguba xaqu ka cararayaay. Hadda maadan imanayn, hadda maadan imanayn, maadan imanayn buu yidhi. Saan ku idhi, yaad la hadlaysaa kuu imanaya? Anu fasaqaad baaban kaa qaatay baan ku idhi, maxaan kuugu imanaya? Saad iiga fasaqataa? Dee waxaan ku idhi, xaq baan kugu lahaa, sanadii bar baylamaad hadal baan ku idhi, maanta maxaa kaa maqan? Markaasuu yidhi, "Intaad iska fasaqaysa ma ay tiraahid caadi ii fur. Haddaba waan ku qabaa, haddaba haddaad nin la hadashay iska jir, haddaba naagtaydi baa tahay, calaa sunnati Allah wa rasuuli baan kugu qabaa. Dadadadada waxaad qabta ma maraan ahay baan ku idhi, maryahaa la qabaaye waan ku qabaa, maxay tahay? Maxaad igu qabtaa? Who is you? Saad ii qabtaa baan ku idhi. Soo ti biil laysa siin jirayee maaragtay xaq aan kugu lahaa mee? Maxaad igu qabtaa baan ku idhi, yaad qabtaa? Warorad marya raadsaan ku idhi, dee meedee naagtaadii?
Haya.
Cabdiqaadirow, adduunyadana waxaa u xun markaad akhbaar raadis tahay. Xaafadii aan deganaan jirnay baan telefoon u diray gabadh aad aan ku ogaa war badnayd oo la odhan jiray war bay sidaa kaasii sidaa baan telefoon u diray. Naa heblaay, iiga waran dee xaajigaygii iyo maaragtay naagtii. Naayaahe, xaaladii bay ku jeexjeexday. Naa ninkii waa baaba'ay, naa cunto lama siiyo, naa wuu hoogay, bariis laysku dakhrayo haraatiyay siisaa.
Bariiskii karisa haddii lagugu dhufto shan qodob baa lagu tolayaa. Alla markaasaan qosla, dheeq jabkiisa jaaliya, dheeq dheeq dheeq, dharkiisa wada cawlan, cadceedaa dishay, halkaa bidaar baa ka gashay, bidaartiisa waxaad moodaa garoonkii Aadan Cadde, ninkii balanbel hoog ba. Waan qosla. Gabadhii baan telefoon u diraa casar walba, ilaa waxaan ku iri waata jabkii iga sheekaysa. Ani ku iri naanaagtii iga waran, waata tiri balaayada qoriga xaabada ah saddex googaradood bay xidhataa, waa eber male.
Adkaatay gabadha warka badan le. Magaceeda soo sheega, magaceeda soo sheega, guys. Ku soco. Wariifaad heshay.
Saddex googaradood bay isku dul xidhataa, daba xataa male, waa mid hogto min jabarqaaba. Waatay ku tiri shafkan waxaad moodaa laba malkhabadood, daba ma jirto, dabayshii xagaagaa qaada. Dhiiq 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 dhiiq, waa jabkaan rabay. Waa aniga qosol war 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 kaga siiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, intaan tigidh soo goosanay aniga caruurtii, horta waxaan telefoon u diray naag agtayda deganayd. Waxaa la yidhi qofkaad wax ka iibsanaysa kabihiisaa la eegaaye oo balaayo dhurto oo waxbaa kan saasuu ku yeelayaa. Waan sidaa u eegaysaan idhi kalow tani waxay iibinaysa iyada wax u tari lahaaye ama adi wax kuu tari waaya. Yaroo kareenaan ka soo iibsaday, kareenkii baan ismariyey, wixii taro iftiimay, xina yar baan marsaday. Tikidhka diyaaradaan goosanay oo baxnay, holiday baan u aadnay hotel. Ade waxaan u aqaana tuulahan ka yimid xaafad xaafade, hotel shidan oo isagu meelaha uu maaragtay markuu gaadhiga la wareegayo uu maraa baan degay.
Haye.
Caruurtii baan ku yidhi markaan 2 cisho nastay baan ku yidhi on hurdo ka soo taso wejigu dhayle yahay baan ku yidhi aabihiin telefoon u dira, waxaad ku tiraadaan waxaan joognaa magaalada oo shalay baanu nimi. Telefoon baa loo diray, sameecaddana ii fur. Waa labadan saaxiibka, labadii kale balaa iska dhigayaanba. Hadda Yurub dhanba waxaan joognaa 5 sano iyo wax yar. Hooy oo hooy oo what is this taasi hayaa war hadha dista lagula dhacay soo niga shalay soo inaga shalay nimid.
Haye.
Codka xataa hooye ma jirto, hooy oo. Labadii aan best friendiga baan ku iri hooyo ii waca, telefoon u dir baan ku iri. Calaykum assalaam, wac baan ku iri, sameecadda ii fur.
Haye.
Sameecadda ii furtay. Markay sameecadda ii furtay, Faad Maxamed sidoo kale waan ku jeclay walaal. Markay sameecadda ii furtay waxay tiri aabba waan nimid magaalada, xageed joogtaa? Ma keligiin baa timi mise hooyadin? Hooyo hooyadiisa uga tagno nala socotaaye. Waa ka yiri haddaan idiin imanaya. Waa ka yaa garanaya dharkii la odhan jiray overcoatka isu ekaaye, fatashaarigii isu ekaa, ma garanaysaan?
Haye.
Dharkii xidhan jireen, surwaalkii shaarkii isu ekaa, labada jeeb ku lahaa laabta. Yuu isku soo taagay, xabad culamada tunka soo saartay, bahal bakooradu soo qaatay isagoo leebsan barfuunka ka soo wareey 6 sano xadhiga maaqa meel ismalaha iyadu ka soo xaday barfuunka cuudka. Ayuu yimid maqaaxidii oo markaasay yidheen asay yidhi aab waxaan fadhinaa meesha cuntada. Wuu soo galay. Intaan bahalsada xidhay laba okiyaale ah oo waxaan ku idhi dee gujis aan madaxa halkaa saartay, taa aan biinka ii xidhan uusan yaa udgoonkayga iyo halkaasaan fadhiyaa. Markaasaan cuntadii balaayo u cunayaan saas u kala walaaqaya. Wuxuu yidhi soo boodu damca inuu habi siiya. Stop baan ku idhi.
Yaa.
Xaggeed u socotaa baan ku idhi, xaggeed habi ii siinaysaa? Waa xaggeed habi ii siinaysaa?
Adkaatay.
Xaggeed habi ii siinaysaa? Yaa xaggeed u socota? Ciyaalkaaga ku yeedh, ciyaalkaaga la fadhiiso, laba tallaabo dibiga deg baan ku idhi.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi xaaskaygii baa tahay, xaaskaygii haa. Waxaasi waxaan ku idhi waa 2 sano ka hor, ani xaaskaagii miihi, waad qaldantahay baan ku idhi. Xaaskaaga ma iska ahaanayaa? Sootiyaa saa ula hadlaysa miyi? Anigu waxaad mooday inaan ahay qof naag doqon oo marna aad la hadlayso aflagaadinso caayayso, marna kuu soo noqonayso. War adduunka nin iyo dacastoona lama waayaan ku idhi.
Haye.
Thank you. Nin iyo dacastoona lama waayaan ku idhi adduunyadan aad arkayso.
Haye.
Soo ha ku fikirin baan ku idhi yaa inaan adigu aad adduunka ka hadhay ama aan keligaa kuu dhimanayo, ha ku fikirin. War boqol baa iga daba ordaysa magaaladan ka mid baan ku idhi, rag iyo dumarba qof kasta wuxuu ku dhaha, gabdho wuxuu ku dhaha nuwa iska guurso walaalkay ma kugu darnaa. Hadda cidba ilama hadal weligay ee raggiina saasay ii dabalalayaan. Kabi baa ka dhammaaday adoo xunoo haragoo saa egoo macaan qabo oo kan qabo isagaan u kala tiriyey. Hadda macaan anna waan qabaa.
Ninkaaga waxaa ku leedahay.
Oo maxaan ugu odhan waayay? Ninku waa la iska celiyaa ninka maanaa dhalay.
Hablaha maana qalad hayn waxaas, Ilaahay baan ku dhaariyey. Maana waxaas qalad hayn.
Oo markuu ila hadlayay wuxuu doonay igu lahaa maana qalad ahayn.
Waa qalad, waa qalad, waa ooyinta, waa sax, waa qosolka. Ku soco.
Shaashadda waxaad ka dhigtaan royal. Thank you royal, waad mahadsantahay un. Waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan ku idhi markuu ila hadlayay aniga qalbiga maweel guriga aabihii yaaluu imooday, wuu igu lahaa nayaahe dawaanku aqaana akhlaaq xumadaada.
Cafwan walaal.
Markuu ilahaa ma aabihii baa i dhalay.
War taariikh baan uga dhacaye. Markaasuu ciyaalkii miyay u muuqdaan? Dee ciyaalkii may u muuqdaan? Adeer, waxaa u muuqata macdan kala u muuqata, ma ciyaalkii indhaha ka arkaya? Waa ka ciyaalkii mwah, mwah, been habsiiye. Waana kul wari ciyaalkaaga orodka xayso u soo adeegaan ku idhi. Oo waxay magaalada ka jecelin gaadhiga ku qaad. Maadana raacaynin. Anigana muxrimkaygan gaadhiga lama fuulo. Dee xagga dambe fadhiiso. Maynaan dad isqabi jiray ahayn? Uu shaki baa galay laftigiisii. Maynaan dad isqabi jiray ahayn? Dee xagga dambe xataa fadhiiso. Wuu i baryey. Gabadhaydu ii jabinaysaa dhag hooyada kaalin raac. Xagga dambaan galay gaadhiga. Cabdiqaadirow, telefoonkii saas u soo dhacayaa big big. Waxa ugu qoran telefoonka naagta, waxa ugu qoran marwadayda ugu qoran big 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 big. Telefoonka saas u dhacaya, ma qabanayo. Anuu iga eegaya muraayadhaadka inuu shil galo inta iyadaba aakhara noo diran yar baa ka dhiman. Markaan degaya xataa socodkii waxaan ku darayaa action dhag dhag dhag. Waa ka aniga igu yidha ciyaalka wax qaata male, barfuunkan qaado, sadkan qaado, dee saan iska dhigay. Yurub baan talabaad ka imid oo aniga dhan waan hilhilaacayaayo, waxoogaa biyo kalaan soo cabo, waan iftiimayaayo. Islaanta saddexda gogorada watan uu ka yartaagay malaha gaastariig bay ku noqotay, damuduu ka soo agtoosi wax cusub buu doonayaa. Maalin kasta bariis lama cuni kare, makarooni isku dhex karis waxbuu u baahan yahay. So sida diyaaraddii gaani buu igu wareega dhe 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 dhe, kan qaado, ka qaado. Dee xaasidnimo kanaan qaataayo, kanaan qaataayo, kanaan qaataayo. Waxaan kuri ciyaalkina way adeegteen. Waxaan kuri waa gurigay geeyo walaal, walaal macaan. Maarata berigaan kuma xastaan, berigaan guursada ma xastaata abaalkaad ii gashay, jaarka ilaa hadda kaa sheekeeyo, ducadeeda kugu socotaa. Dahabkii aan kuu ballan qaaday diyaar buu iga yahay, dahabkii aan kuu ballan qaaday ballantii kamaan bixin, sadkii waa iga diyaar. Horta ma $5,000 baa mise $6,000? Saan kuri 7,000 buu ahaa, hadda 2,000 buu ahaa ogow, laakiin ninku waxbuu rabaa, waa nin kulul. Waxaan ku idhi hilibka waxaa la yidhi kurus kuleelkaa lagu gooyaaye. Anay ku idhi lix 7,000 buu ahaa, waa ka yidhi diyaar weeye, waa diyaar, waayo kan waayo keer. Waxaan ku idhi eedu iibinaysaa marka dahabka hadda. Waxaan ku idhi dhegeyso, saambuse laga eedaamay weeye waxaasi mar horay ahaayeen. Laa dahabkaagaanan u baahnayn, laa adaanan kuu baahnayn. Maca salaama baan ku idhi, ore islaantaada u tag, saddexda gogoladood qabtay. Waanu tagayaa balaayada manjaha xaabadaa le, iyadiiba ku bilaabay durba. Waanu tagayaa uquba ku dhacday. Hadday garow qalanoo bilaa milixa iga hor keenaysaaye. Ma faa'iidayna leedahaad mooday? Kaamaan raysana waan kuu darsaday. La'aantaa habeen ma gamin. Aragtidaadii magacaagaan telefoonka kaga qaban jiray. Markaan telefoon ka qabanayo, injirta ka qabanayo. Waxaan ku idhi waa aragtidaaday ahayd.
Faaduma, thank you abaya.
Thank you, Faaduma.
Yeah.
Aragtidaadan telefoon kaga qabanayay, magacaagaan telefoon kaga qabanayay, la'aantaaba akan wuxuu bilaabay booto. Waxaan ku idhi alcumuum islaantaadii aad. Cabdiqaadirow, inta albaabka hoteelka xidhay qarjab ka siistay oon gabadheedii wiilkaas labadii kale war imayaan, waxay ay baadhi bay gacmaha ku haystaan. Aan labadii hoos ka galay, aan isku dhegnay. Hooyo makaa taga? Hooyo ha iga tegin. Hooyo makaa taga? Hooyo ha iga tegin. Film baan jirnay aniga carruurta, dheeq dheeq qoso. Waxay ku dhahay hooyo waa jeceshahay aaba sax? Saan ku yidhi ma jecli hooyo, laakiinse de waa xaajigaygii. Waxay ku yidhi ma iska cafidid? Maya hooyo, waa laga argoostaa nine, waan ka argoosanayaa. Haddii kale berriba waxaan ku idhi jiljilaac ma raba inuu iga dareemo. Gabadhaydii intay qosashay iska baxday, way iska seexdeen, qolkaygaan seexday. Waa ka telefoon ii soo diray, u dhiiba hooyo iigu geey. Hooyo waxay tahay aabbo soo wacaya, waan seexanayaa. Telefoon iga qaban waayey. Caawa suu iga qabtay, talo ma baranduhu fadhiyaa, ma jikadu galay, masqushu igala dhex hadlayaa, ma geedhkuu taagan yahay, mise banaankaba te xaafadaha hortoodu taagan yahay? Siduu telefoon ku qabtay? Haa, maad seexatay iminka? Sooneen kula hadlay maanaa gamay, ma qof hurdaa kula hadlay? Maya e, miyaad sii seexanaysa? Haa, waan seexanay. Maxaad iga iscaajaysaa? Maya, kuma iscaajaye. Maxaan ku dhahday, waxaan kuu sheegayaa, maogta xaaskaygii baad ahayd walaal, maxaa saakay fasaqday, noloshaydii baa tahay, keer baaday. Aniga kuri dhegeyso, wareer caawa loo waabariistaa, hadda waa xilli dambe, waan seexanayaa, orod lix googaradle u tago aan kaa seexdo. Way gamaaday, balaaya ku dhacday, quudadeedan fadhiga ka maqlayn kaari ku dhacday, seexatay. Naagtii u kala tiriyey. Waaniga kuri macasalaam, isagoo hadlay siduu i yeeli jiray indhaha kaga damiyey dhiidh dhiidh. Waxaan ku
Waxaas waa xaqalad weeye. Haye.
Telefoonkana dhakadan ka taabtay dam.
Haye.
Waa aniga bahal hurdo ah oo hurdo ah oo aarsiya oo siduu ii geli jiray aan ka aarsaday. Waa aniga hurdo macaan intaan galay oon seexday, barkinta dheeraystay oon go' huwaday, aan waxaan toosay 11-kii subaxnimo anoo hurdo ka dhargay.
Haatay. Haye.
Markaan 11-kii toosay anoo hurdo ka dhargay, Allah ayaa waxaan ku idhi liila low low. Wuxuu isoo garaacay sideed jeer telefoonku, 8 subaxnimo igu bilaabay. Messageka waa isoo dhac dharrag, carruurta iska qureecdeen. Nin walba waxaan ku idhi wuxuu iska galay halkii Waxay sugaysa gabadhayd, "Hooyo, hurdadaad ku dahday." Markaan aabbaha ka aasay, "Hooyo, hurdo fiican baa igu dhacday." Good girl. Waan baxaye, maqaaxidaan tegey, waan quraacday. Maqaaxidii buu taagan yahay Cabdiqaadirow, isagoo dhaka muusane yaalkii taagan yahay. "Haa walaal, waan idin salaamaya adee carruurte. Aabbo kaalay, qadada anaa idin geynaye. Dee walaal, adna ha ka hadhin carruurta, ha ka hadhin qalbiya carruurta, ha ka hadhin, soo raac ciyaalka." Saan kuri, "Ciyaalka soo raaca oo damiid raacaya maalin kasta ilanima qabtid, muxrimkayga ma tiide." "Maya, soo raac ciyaalka, ha ka hadhin." Walaalayaadhe, ma ogtahay inaan intaad nolol soo wada qaadanay? Nabsigaa walaal, nabsigaygii baa i helay. Walaalayaadhe, waan kuu darsaday, ciyaalka soo raac, bal maanta ii sheekee. Suga Cabdiqaadir, qofka markaad doonayso inaad ka aarsato, gaadhigaa lagu dhex jecdadiyaa. Intaan ku idhi isuga baan ku idhi, igu suga gaadhiga, waan soo labisanayaa. Cabdiqaadir suu gaadhiga ugu jiray, uu ugu jiray 45 daqiiqo. Waan soo maydhay, nusu saacna waan labistay. Aniga oo soo daahay oo 5 sano xadhiga tahay, barfuunka iga soo uriyaan, gaadhiga soo galay. Wuu ku faraxsan yahay, waxa uu sugayaa. Lugihii xataa waxay noqdeen daasad. Waxaan kuri waan soo galay gaadhigii, baan soo galaye. Gaadhigii markaan soo galay, carruurta soo wada galeen. "Hooy, waad soo raagtay." Ha ii xisaabinin waqtiga, Afrikaan joogaaye, kuma noolo qurbaha waryaa, waqtiga ha ii xisaabinina. Gaadhigan galay, fadhiisiya, waqti ku xisaabin kara. Aaba, hooyadiin daaya, hooyadiin fariidba weligeed bahaydba, kartida way u dhalatay, kartideen u dhashay. Sadigii caayi igu lahaa, adiga reerkiina reer qansaxba maraamiin baad haydeen shalay. Waxaan ku idhi maqaaxi baan tagnay. Waxay cunaysaa anaa garanaya. Ninkii oo meesha taagan oo maaragtay waiterka meesha taagan, waxay cunaysaa anaa aqaana. Waxaan cuni jiray igu taqaana waan iska daayay baan ku idhi. Waxaad ii keentaa baan ku idhi kaluun iyo bariis. Oo kaluuna goormaad baratay? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Meeshaada fadhi adeer. Markaad aad iga tala baxday baan cuntadii waan iska bedelay. Waxa isku naqaan maba cuno, waxa isku naqaan oo dhan ma cuno. Caana markaad iga tagtaa igu dambeysay aan cabo. Waa ninkan caanaha iskuma aamini jirin xataa. Waxaan u keeni jiray caano lo'aad iyo caano geel, aan labadaba karkariyaa madaxa u dhigi jiray. Caano markaad tagtaa igu dambeysay burda, maxaa iga gadhiisha ilaladaa, maxaan ku dhahayay, anoo kuu wanaagsanoo xataa lacagta ka bixiyo marmar markay ay hay'adda lacagtu ka soo dahda u dira, isagaa igu kibray soo maaha? Dee maxay iga gadhiisha caanaha sheegaysaa, biyo cadcab.
Haye, ma adaa ku kibriyey wallah.
Lacagtii wallahi isagaa igu kibray. Soo tuur boolka Cabdiqaadirow, wallahi isagaa igu kibray.
Shakira kibirtay waa oohinta, isaga kibray waa qosolka. Ku soco.
Thank you.
Ugaasa xaaji, thank you for a subscribe walaal.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markuu 5 beri sida diyaarad sida igu wareegayay, uu bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malaboo sanjabta hayay, uu nig walba wuu daalay oo naagtii balaayo ku dhigtay baan gabadhii wax warsan sida. Intaan magaalada tagoon shan diracoo shiida soo qaaday, laba gogoradi, laba shalmadood baan wax sida u sheeg u yeedhay. Nayahe, magaaladan joogaa inay waxaan doonaya inay u sheegto magaaladan joogaa baan ku idhiye, kale hadiyad baan ku wadaay, laba barfuunon markii horena HM ka iibiy. Waxay ka taqaanaa HM barfuun laga keenay. Waxaan ka bixiyaa laba laba doolare baan u geeyey dadka, waxaasaan u qaybinayay baan farta ka soo saarayo. Waa tay igu dhurtay. Waanay kuri, "Nayaa dhegeyso, naagta u tag. Waxaan rabaa caawa inaan isaga u sheego," ku idhaahdo iskama kaa fasaqin, odaygayga baa sidii u ti. Waxaan ku nayaa naagta u tagay, magaalada inaan joogo 6 beriba u sheeg, uu ninka anaga saa noo wareejinayo, naagta u soo sheeg, hadiyadaadana qabso. Waad igu ogtahay bay tiri. Baska markaan ka dega bay tiri, Ilaahay wuxuu igu ogyahay gurigeedan ku nasanayaa, gurigeeda yaan ku nasanayaa. Ee waxaad haysaa shilimo ma haysaa? Saan ku maxaad ku falaysaa? Say tiri, marka warka la sheegaya laba faantaa la sii cabaa saadan u xiiqin.
Faadimo Wariifaad warkii u dhiibtay. Adkaatay. Faadimo Wariifa sabuurada ka dhiga. Hee.
Hufiye baba, hufiye baba, intaan la idhi ayaan ku idhi lacagta waatana qabso. Dhag lacagtaan dhag ku siiyey, way baxday. Waxaan ku idhi warkana dhegeyso, telefoonka ma aqaan baan ku idhi, markaan maan garanay si silent loo waa laga ag hadli karaa. Waxaan ku idhi markaad saa uga baxday soo wac. Cabdiqaadirow, intii markay u sheegtay naagtii waxay tiri, anoo arkay isbedeshay, anoo arkay qiiqday, anoo arko wejigeeda iyo mooraalkeeda iyo jawigooda oo dhan bedelmay, anoo arkabay tiri ayay jirkeedii si noqoto. Waan ku tiri ninka naagta way joogaan, ninkana waa aroos.
Shaashada ku dhegeysa, ku garaaca in yar.
Ha.
Salaantan dadka ka qaada laydinku dhufeeyey. Hee.
Ninkiina waa aroos, way joogtaa naagtii baryahanba way joogtaa. Haa, ma yimaado, telefoonigama qabto. Waxaan ku naama haddaad u sheegtaa, isagana telefoon baan u diray. Waxaan ku ihi carruurtayda iska jooga hoteelka, nabadgelya ina mari baan ku idhi. Maqaaxi aanu tegi jirnay waayo waayo, waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Berigii aanu isku cusbayn hotel aanu tegi jirnay ayaan tegay. Markaasaan ku idhi hoteelkaasaan tegaynaa, heestay ka bixi jirtay ma xasuusataa? Markaasuu yidhi haa, saynabey taan sugaayayey, saynabey ma seexdo, sii soco soo soco, saynabey sadrigaad ku taallaa sidaan qabe, heestaasa ka shidnaan jirtay buu yidhi. Saan ku idhi kii baan ku wadaa. Waan tagnay.
Markaasaa u fadhiistaan ku idhi, horta iskamaan kaa fasaqin, moogtahay ani xaajigaygii baa tahay, wallaahi dhe Ilaahay baan kugu dhaariyey. Saan ku idhi, wallaahi xaajigaygii baa iskamaan kaa fasaqin. Jilbaa intuu dhulka dhigtay uu hab isiiyey oon hab siiyey ayaan ku idhi, ani xaajigaygii baa tahay, adaa i xumeeyey oon kaa aarsanayay. Oohin ilin waa ka waxaan ku idhi qalbiye moogtay inaan caanahaaga u darsaday, caanahaaga haylka lahay macaanaa, bariiskaaga aad subaga ku kariso eed heelka haylka iyo dhegayaraha intaad ku darto udgoonaa. Markii baa igu dambeysay bariis dhagax ah oo lagu dakhriyay isiin jirtay. Waxaan ku idhi habeenkii waxay siinaysa gar wada wada milixa, shuuro wada milixa, waan ku balanbalay. Sariirta xataa ciid bay marmar lahayd, barkimayn uraya, saliid saliid ka uraysa, ma aqaani xildidii xabasoodii waxay marsatee adduunkii lagu ba noloshaydii baad ahayd, waan ku jeclaa. Waxaan ku dhegeyso, caawa ma iga ballan qaadaysaa inaad aniga ila joogayso caawa iyo habeen dambe iyo habeen saddexaadka habeen afraadka adaan kula joogaya? Haddaba ina mari. Waan soo kaxeeyey.
Laakiin waxaa soo xaasidnimayay reer baad baabiinaysaa muslim.
Waan soo kaxeeyey, gurigaygii baan keensaday. Markaasaa waxaan ku yidhi yaa waxaan u qaaday laabta laabta ii saar aan ku laamadoode.
Haa.
Ninkii telefoonkii baa warkiina waan u dhibi waxwasan sidaan u dhibi u sheegtay. Waxay igu tiri xaalku waa dhag, warkii waan gudbiya, la soco. Waayahay baan idhi. Cabdiqaadirow, xaajigii baan halkii hoosta gashaday. Waxaan ku idhi maqaaxi la odhan jiray Garow Macaan baan uga diray garow iyo caano, sonkor yaroo meel dheer ah iyo caanihii oo kulul baan ugu daray. Waan siiyey koob caano ah oo intaa la eg. Yaa isagu caano wuxuu idhi hore bac ugu soo qaadan jiray, waan ag dhigay. Intii markuu isku qabtay ayaan ku idhi, qalbi noloshaydii baad, hadiyadna waan ku wadaa. Hadiyadaan u waday hal barfuun oo marka hore bug buu ahaa, muxuu ka yaqaanaa barfuunka hadduu raba dhirtuu marsan jiray baan siiyey. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, one of the two, laba mid baad soo gelaysaa.
Adkaata.
Naagtayaa kugu daray markii hore suudhi adi. Saan ku hadda bay dhegeyso, naagta ama aniga? Markaasuu yidhi adiga. Hadda telefoon u dira, u yeedhi baan ku dhegeysiye, warqadeeda u yeedhi.
Acuudu billah, taasi waa qalade. Hablo mana qalad ahayn, ilaahay baad ku dhaariyey.
Waxaan ku yaa kugu daray, yaa kugu daray baan idhi. Suudhi adiga. Waxaan ku u yeedhi. Hadda u yeedhi baan ku hadda warqadeeda u yeedhi.
Haya, subxaan Allah, waa qalad wallah, waa dembi weliba.
Markaasuu yidhi Maya, ha dalbato, ha dalbatay, isug, warqadda ha iga dalbatay, iyadu way dalbanaysaa, isug, anaaba ogba naagtaas waa naag kulkulul, naag rabta maaha in maaragtay lala qaybsado wax ma ogola, isug. Dhalaalow anagoo isla fadhina ayayba soo garaacdayba. Waata ku tiri nacalaadiyo waxaa sambalkaaga iyo faracaaga iyo meeshaad ka timid baba walba waxaase waryaahe maxageed ma naagti baa kugu timid? Weliba aabihii iyo awowgii iyo sambalkiisa, nasabadiisa iyo farciisii iyo meeshuu ka yimid bay hal mar dalacday sida suugadii. Intii markay ku tiri baa waxaan idhi, walle meelaan rabay roob ma igu helay, meelaan rabay roob ma igu helay. Waa ka yidhi waa yahay, waa kaku taagay warqaddii.
Furay.
Warqaddii markuu ku taagay ayuu is yidhi waa berigii markuu Waagii markuu baryey buu is yidhi baxe gurigii intaad tagto maaragtay dee alaabtaadina kasoo qaado.
Taas nin muu hayne. Haya.
Dee iyaduna habiis ka joogta intay cuddada ka baxaysee. Habeennimay guurtayba, gurigii jaqaf xataa kagamay tegin, jaqaf gurigii oo wada ballaqan bay xataa albaabka xataa umay xidhin, way guurtay.
Wallahi fariid bahay. Haya.
Alaabtii bay raratay, gurigii bay ka tagtay. Gurigii markay ka tagtay alaabtii raratay, ayna waxba kaga waxna umay dhalin, ayuu u yimid isagoo qoslaya. Wuxuu igu yidhi inakeen, uuna soo kaxeynaya carruurta. Gurigii oo maran oo ebera ayaan tagnay.
Haya, guys, hal mar shaashadda garaaca. Way ugu dhegantay.
Cabdiqaadirow, aniga isaga oo saa gacanta soo haysano, ciyaal guriga kaga nimid oo dukaan ka soo baxnay, ayaa hal mar waxaa nagu habsaday niman aan isiri afar iyo afar naagood. Koodkan qaadnaba waa nala jabiyey.
Yaa.
Halkan unbaa nalagaga soo dareeray buda dad wata web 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 oo koodkan qaadaba waa la jabiyey, isna waa la jabiyey.
Adkaata. Haya.
Dhulkaana lagu masaxay. Aniga madaxa waxaa 12 qodob oo halkan dhinaca ah, halkan yara sujuudda agteeda ah. Waxaan ku idhi meelahan dhalo ee lagu waday jirkayga igu dhacday oo dhabarka gees dhan baa i dilaacsan. Aniga oo dhanba digintaa layga dhigay, waxaa laygu qaaday ambalaas. Caruurtayda baan telefoon u diray, waxaan ku idhi hooyo waan xanuunsanaya, dhakhtarkan joogaa. Caruurta de way wayaabayaanbe. Waxaan ku idhi isagii lug waa jaban tahay, isaga xoog raggii u direen, budad bay la dhaceen. Waxaa lagu dilaya maxaad gabadha u furteen?
Haya.
Waxaan kudhi gigtana laga saaray. Ciyaalkii ayaan telefoon u diray, hooy dhakhtarkan joogaa ee waxaa idiin imanaya islaan qaraaba warsan sidaan wacay war xunsida waan telefoon u diray. Waxaan ku idhi war carruurta u tag.
Waa laysoo toltolay, gurigaa nimid anoo bacda waa wata, bacda waa qalajiye, engejiye, qumudiye iyo qalafiye anoo wata, iyo isagoo buulbuulan oo jaban oo inta jibsi lasoo geliyay lugtu dhisan tahay oo wadataa hayn. Habeenkii garaac miyaa tiri markay naga baxday irbadii kaboobisada aa aa
Waad ku baroor darsateen.
Haa, taahi baan isu celinay. Aa, alla maxaa ii geeyey, alla maxaan isaga qabi waayey, alla maxaan fur ku idhi, baayo baay aa isku. Waa lasoo xidhay, waxaa lasoo xidhay iyadii. Marka la xidhay way sheegtay, intii kalena way sheegtay, kulligood jeelkaa lasoo wada dhigay. Jeelka markii lasoo wada dhigay, laakiin jeel muxuu sheegi da, sakaraad baan ahay, waan dhiig baxay. Teeda kale waxaan ku idhi fiimto iyo balaayo iyo adduun baana loo soo qoray. Ciyaal gabadhayda uga sheekay, waxaan idhi islaantii oo aabaha qabana riftay.